Qofku markuu cadhoodo caqligiisaa daboolma. Marka qofka cadhadiisa qarsanaya ee caqligiisa kaantarooli karaya markuu cadhoodo, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, ee dadkana iska cafinaya. Hadduu walaashaa kugu khaldanto iska cafi, adigoo maxay ku hadhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu ma isweydiinaysaa, aniga ruuxdayda ma la soo dhoweyn doonaa markaan tago samada? Ilaahay arrimahaa ma kala hadashaa? Haddaad wanaag samaysaan, khayr haddaad samaysaan, ama aad qarsataan ood sira Ilaahay ag dhigataan, aw tacfuu can suu'in, yacnii inaad Ilaahay asraar la ag yeelato ood sira Ilaahay iyo khayr fara badan aad shaqaysato, Ilaahay wuxuu la ag dhigay oo la miisaana inaad qof cafido. Cafisku runtii maaha wax ciyaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad walaalkaa cafido, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay darajaad. Waa kala dabeecado, waa kala dhaqan. Marka bini aadamka waxa ka dhasha xanaf buu shaydaanku dhex marinaya. Markaad dad la dhaqmaysid muslimiin ah, qiimaha uu Islaamku siiyey cafiska in la iscafiyo, maadaama bani aadamka ay ku abuuran tahay wax iska dhici fitrad ah, dadkaad la shaqaynaysid ee kala duwan, haddii inuu walaalaha ay wax kaa soo gaadhaan, si aynu isku cafinno. Cafiska iyo wuxuu Ilaahay ka yidhi subxaanahu wa tacaala iyo qiimaha uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay qofka wax cafiyaa ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxaa ku soo arooray 44 aayadood oo Ilaahay uu kaga hadlayo cafinta, in layscafiyo, in laysku tanaasulo, xaqad lahayd inaad badh ka tagto. Walaalayaal, cafisku macnihiisu waxa weeyaan inaad ka tagto xaq aad leedahay adigoo uga tegaya Ilaahay daraaddii, adigoo sabraya oo Ilaahay daraaddii ugu tanaasulaya. Horta weeyaan cafisku. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Haddii qofku dhibaateeyo oo dhibaato kuu geysto, waxaad ka goosan kartaa oo lagu ogol yahay intii oo kale, intii uu kugu sameeyey in leg. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiya qofkii uu wax ku sameeyey cafiya ee aan ka goosanin, ajarkiisu Ilaahay baa leh oo siinaya. Yacni ajarkiisu Ilaahay buu ag yaalla, ajar aada u weyn buu Ilaahay kaga helaya. Walaashaayoo kugu khaldantay oo aad iska dhaaftay oo aad saamaxday, waxaad Ilaahay ku leedahay ajar aada iyo aada ugu weyn. Aayad kale waxay leedahay: in tubduu khayran aw tukhfuuhu, haddaad wanaag samaysaan, khayr haddaad samaysaan ama aad qarsataan ood sira Ilaahay ag dhigataan, aw tacfuu can suu'in, yacnii inaad Ilaahay asraar la ag yeelato ood sira Ilaahay iyo khayr fara badan aad shaqaysato, Ilaahay wuxuu la ag dhigay oo la miisaana inaad qof cafido. Qof xumaan kugu sameeyey inaad iska cafido ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ag dhigay. Ina Allaha kaana cafuwan qadiira buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cafisku runtii maaha wax ciyaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad walaalkaa cafido, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay darajaad. Weliba isagoo qofku aar goosan karaya, markuu walaalkii iska cafiyo, Ilaahay agtiisa wuxuu ka helaa rafci, kor u qaadis buu Ilaahay agtiisa ka helaa, iyo darajaad iyo jannaati naciim ayuu Ilaahay agtiisa kaga helayaa. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adigoo lagu dhibaateeyey haddaad adigu wanaagga badiso, mar kasta waxaa khayr badan inaad ahaato ka sarraynaya ee wanaagga qaadanaya. Waa lagu dhibaateeyey, waad aargoosan karaysa, awood baad lahayd, haddana Ilaahay daraaddii baad uga tagtay.
Waxaa sarreeyey oo Ilaahay agtiisa darajaad helay kaas ka tegay walaalkii ee u tanaasulay. Xabiibaati, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda qarsanaya, waayo waxay idhaahdaan culimaai nafsigu, qofku markuu cadhoodo caqligiisaa daboolma. Marka qofka cadhadiisa qarsanaya ee caqligiisa kaantarooli karaya markuu cadhoodo, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, ee dadkana iska cafinaya, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa sidaasi ah uu jecel yahay Ilaahay. Kuwa wan wanaagsan, kuwa wan wanaagsan buu Ilaahay ku daray dadka cadhadooda qarsanaya. Bani aadamka waxaa ku jirta fidro ah marka wax lagaa sheego ama lagugu xadgudbo inaynu xanaaqno oo qalbigu ina ruxmo oon jidhka iskelino. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ashrafu nnaasa ayuu Ilaahay ku leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waanu ognahay oo waanu garanaynaa inay laabtaadu isgelayso oy diiqad dareemayso, jidhkaagu isgelayo waxay kugu leeyihiin Quraysh. Isagoo ah khayru khalqillaah, isagoo laga saaray wasladii shaydaanka, maxaad inoo malaynaysaa innakoo masaakiina oo iimaani jirin? Qof halkaa maray baad odhanaysaa, mala anuu iiga jeedaa. Dadku way kala wada shegsan yihiin iimaan darro daraaddeed, akhlaaqdeenniyo xumaatay, qiyamkiioo laga tegay, wanaaggiioo inaga sii suulaya. Waa calaamaad yowma alqiyaama. Xumaantoo badata, wanaagoo yaraada, waa calaamaati yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka iska cafiya walaalkii, qofka walaalkii iska cafiya ee wanaagga qaata, kaa wax ku sameeyey Ilaahay wuxuu ka dhigayaa ee cadowgiisa ahaa ee dhibayey, markuu cafiyo ee uu wanaagga qaato, waliyun xamiim buu Ilaahay iskaga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Laba isjecel ayuu Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Maadaama aynu nahay dad suuq jooga, intaa ay waxayna dhex marayaan, waa inaynu maxay haytay aynu samayno tasaamux fara badan. Ilaahay wuxuu leeyahy: waaladiina idaa asaabathum albagyu hum yantasiruun. Dadka marka gardarra ay ku dhacda iska dhaafaya, kuwaasi ayaa ah kuwa guulaystay. Ilaahay baa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Qofka xumaantii loo geystay xumaan la mida wuu samayn karaa, wuu aargoosan karaa, waa min xaqik, xaqu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay muxuu sii raaciyey? Waliman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Qofka maxay haytay sabra ee cafiya walaalkii oo xumaan ku sameeyey, arrintaasi waa meel sare. Dadka sarsare ayaa wax cafiya, arrintiisu meel saray ahaatay buuri. Oo halkeeya? Carshuraxmaan buu warkaagu gaadhaya. Ilaahay baa malaa'igta kuu sheegi doona oo odhan doona: addoontaydii dadkay cafinaysaa ee iska cafi dadka. Xabiibati alghaaliya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaas ku sugan Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, wuxuu ku leeyahay: wamaa zaada Allahu cabadan bicafwin ilaa cizan. Ilaahay addoonka uguma kordhiyo addoonka wax cafinaya ilaa sharaf mooyaane. Qofka wax cafinaya ama qofka liitaa? Maya, maaha, waa qofka cisiga iyo sharafta u saaxiibka. Mar kullama aad qof cafiso, insidekaaga waxaad ka dareemaysaa caafimaad, waayo waxaad iska saartay xumaantii qalbiga kaa geli lahayd. Waxay kuu yahay caafimaad adiga, wuxuu kuu yahay darajaad Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala.